Badiba cidhiidhiga fikir waxaa qofka ka saara waxa weeyaan waa inuu wax akhriyo oo uu yeesho caadooyin ku saacidaya inay aqoontiisa iyo habfikirkiisu koraan, si halbeegga nolosha uu u arkayo ee uu u waajahayaana ay u ballaadhato. Wuxuu u baahan yahay qofku meel xog ka helo. Hababka ugu fudud ee xogta iyo aqoonta loo kasbadaana waxa weeyaan qofku inuu yeesho caado wax akhris oo wax ku akhriyo, wax ku baadho. Waayo, saaxiibka keliya ee aanad weligaa ka caajisayn, weligaana kaa tegaynin, weligaana aan ku diidayn, saacaddaa doonto iyo minidada doontona aad akhriyi karto, waxa weeyaan buugga, kaasoo maalin walba ku siinaya warbixin iyo xog aanad hore u hayn. Waxaa la yidhaahdaa inta badan akhrisku waxa uu yareeyaa oo uu la dagaalamaa caajiska iyo warwarka, waana waxa ugu fudud ee lagu suulin karo caajiska iyo.